Assalaamu calaykum. Wax ka baro 10-ka goobood ee aan la ogolayn in la booqdo. Goobaha 10-ka ah ee ugu ilaalada badan adduunka, isla markaana aan la ogolayn inay cid u soo dhawaato. Nambarka koowaad, Jasiiradda Abeesooyinka. Waxay ku taallaa dalka Brazil. Waxaa lagu tilmaamaa in mitir laba jibaaran kasta ay ku nooshahay abeeso. Jasiiraddan waxaa kale oo joogto abeeso laba madax leh. Waxaa cajiib ah in halkeeda qaniinyo oo keliya ay daadinayso hilibka aadanaha. Qofkii ay qaniinto, lafaha iyo hilibku way kala soocmaan. Goobta labaad, UN Buffer Zone, waa goob ku taalla Cyprus. Goobtan ayaa waxaa ka dhacay dagaal sokeeye kaasoo u dhexeeyay wadamada Turki iyo Giriiga. Cyprus waxaa ku nool dad asalkoodu Turki yahay iyo kuwo Giriig ka soo jeeda. Goobtan waxaa hadda gacanta ku haya Qaramada Midoobay. Waxaa laga dhisay gidaar weyn ama derbi si ayna cidna ugu soo dhowaan. Cyprus waa jasiirad ku taalla bariga Badda Dhexe ama Mediterranean Sea. Waa goob ka caagan ciidanka. Nambarka afraad, Qabriga Boqorka Shii. Qabrigan waxaa ku aasan boqorkii Shiinaha ee Shii. Markii hore qabriga boqorka lama ogeyn halka uu ku yaallo, laakiin markii dambe waxaa helay beeraley sanadkii 1974-tii, waxaana boqorkani uu geeriyooday sanadkii 210 miilaadiga ka hor. Dowladda Shiinaha aad ayay u ilaalisaa qabriga boqorka, sababtoo ah waxaa la sheegaa in dhismaha qabriga uu yahay mid taariikhi ah. Boqorka waxaa ku ag aasan 2000 oo askartiisa ka mid ahaa. Nambarka afraad, Chernobyl. Waxay ku taallaa dalka Ukraine. Sanadkii 1986-dii ayaa waxaa goobtan ka dhacay musiibo kadib markii ay qaraxday warshad nukliyeerka lagu farsameeyo. Raadadka burburka iyo saameynta ka dhalatay ayaa waxay keentay in loo diido dadka booqanaya halkan. Goobtan waxay ka mid tahay goobaha aan la ogolayn in qof bilaadan ah uu booqdo. Nambarka shanaad waxaa loo yaqaanaa Area 51. Waa saldhig military oo Mareykanka uu leeyahay. Waa kan ugu sirta badan, lama oga wax gudihiisa ka socda ee lagu diyaarinayo. Qofkii oggolaansho amni haysta mooyaane, cid kale uma soo dhowaan karto. Goobta lixaad, North Sentinel Island. Gacanka Bengal waxaa ku yaala jasiiradaha Andaman iyo Nicobar. Waxay ka tirsan yihiin dhulka ay maamusho dowladda Indiya. Waxaa halkaa ku nool qabiilka loo yaqaano Sentinelese. Waxay halkaas ku noolaayeen muddo aad u dheer. Dadkani ma ogola in cidina ay u soo dhowaato. Dadka kale aragti ayay ku dilaan. Sidaa darteed, dowladda Indiya waxay mamnuucday in dadka loo dhowaado. Waa jasiiradda ugu khatarta badan caalamka. Goobta toddobaad, dowladda yar ee Fatikaanka waxaa ku yaala goob aad loo ilaaliyo. Goobta waxaa ku kaydsan xogo, waa meel maktabad ah. Waxaa ku kaydsan buugaag, dukumentiyo iyo xogo kale. Cilmi baarayaal ayaa loo oggolaaday sanadkii 1881-dii, laakiin ma sahlana inaad hesho warqadda oggolaanshiyaha goobtan. Goobta sideedaad ee aan la oggolayn in la tago waa Fort Knox. Waa goob dahabku ku kaydsan yahay oo ku taalla gudaha dalka Mareykanka. Waa goobta loogu ilaalinta badan yahay adduunka. Meeshan waxay ahaan jirtay meel lagu kaydiyo dahabka dowladda Mareykanka. Goobtan waxaa loogu magac daray sarkaal ka mid ahaa ciidanka kacaanka ee dalka Mareykanka. Nambarka sagaalaad waxaa loo yaqaanaa Svalbard Seed Vault. Waa goob dhulka ka sareysa 320 feet. Waa meel u dhexeysa Norway iyo jasiiradda North Pole. Waxaa ku kaydsan abuur gaaraya 89,000 oo laga keenay dhammaan daafaha caalamka. Waxaa loogu talagalay marka ay adduunka musiibo ka dhacdo in loo baxsado abuurka goobtan ku kaydsan, iyo haddii ay dhirta dabar go'do in abuurkeeda dib loo heli karo. Nambarka 10aad ee ugu dambeeya waa god ku yaala dalka Faransiiska. Waxaa ku xardhan sawirro oo qayb ka ah taariikhda aadanaha. Waxaa la helay sanadkii 1940-kii. Waxay noqotay goob dalxiis kadib dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin carbon monoxide ayaa dhibaato u geystay sawiradii godka ku yaalay. Sidaa darteed waxaa dadka laga xiray 1963-dii. Waxaa la sameeyey koobi asagoo kale ah oo ay dadku booqan karaan.